Waalid, haddii qof gurigiisa aad booqato oo albaabka ay kuu furaan, cunno kuu kariyaan, ay kusoo dhoweeyaan, laakiin guriga markaad soo gasho indhahaagu ay qabtaan boodh dul saaran TV-ga, xadhigga daaha oo go'ay, laba kabood oo meel iska yaalla, sinkiga alaabta lagu maydho oo dhowr bakeeri oon la maydhin iyo hal saxan ay dhex yaallaan, guriga ha ku noqonin mar labaad. Sababtu maaha gurigani inuu wasakhaysan yahay, ee sababtu waxa weeye qalbigaagaa wasakhaysan, indhahaagaa wasakhaysan. Waayo qof albaabka kaa furay, ehelnimo kuu soo dhoweeyey, gurigiisana cunto kuugu karinayo, ayaad arki weyday wanaaggii badnaa ee qofkaasi uu kuu sameeyey iyo qalbigii ehelnimo ee uu kugu qaabilay. Waxa keliya, waalidow, indhahaagu ay arkeen waxa weeye laba bakeeriyoon la maydhin, laba kaboodoo meel yaal, boodh yaroo TV-ga dul saaran iyo xadhig daaha oo go'ay. Guryaha dadka waxaad timaadaa qalbigaagu markuu nadiif yahay. Qalbiga nadiifta ah indhihiisuna wax nadiifay arkaan. Allaha qalbiga inoo hagaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.